Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn afar qodob oo waaweyn oo xilka looga qaaday wasiirkii batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo dadku ay ku xama jireen inuu yahay gacanyara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta loo ceeriyey wasiirkii batroolka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan oo markaan gasha seefta kala baxay raggii kalsoonida ku qabana ka ceeriyey shaqooyinkii muhiimka. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa khilaafka u dhexeeyey wasiirka batroolka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maalmahanba soo jiitamaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa UPD way sii kala dhimanayaan, garbihii ugu muhiimsanaa ayaana kasii baxaya garabka madaxweyne Xasan. Xubnaha qaarna dignin ayaa la siiyey, xubnaha qaarna xilkii ayaa laga ceeriyey. Shan xubnood oo jilib culus u ah xisbiga UPD oo khilaaf ku baxay kuna saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa waxa cad in Turkigu uu saameyn xoogan ku yeeshay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha gudaha Soomaaliya labadii sane ugu dambaysay, waxaana madaxa Turkiga xilka looga qaaday xubno muhiima oo jilib culus oo afar xubnood gaaraya. Waxaa sidoo kale madaxa Turkiga xilal ku haya mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo wasaaradaha waaweyn gacanta ku haya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobka afraad, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sanadka cusub 2025-ka isagana midida dul saaran, ma bixi doona mase waa joogi doona? Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Soo dhawaada. Saad la socotaan, isku shaandhayn kooban ayaa lagu sameeyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha qaar waa la isku bedelay, xubnaha qaarna shaqada ayaa laga ceeriyey. Xubnaha shaqada laga ceeriyey waxaa ku jira wasiirkii batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo dadku ay ku xama jireen inuu yahay gacanyara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimo lama filaana ayaa xilka looga qaaday oo afar qodob ka kooban oo soo jiitamaya muddooyinkan, kadib baaritaan aynu ku samaynay sababta loo ceeriyey wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Haddaba Cabdirasaaq Cumar Maxamed marna dhaliyo wadaag ayuu madaxweynaha Soomaaliya oo ilma habaryar weeyaan, marna xisbiga UPD nambarka ugu muhiimsan ayuu ugu jiray, marna waxaa lagu xama jiray in loo wado madaxweynaha Hirshabeelle oo wakiil uu ka yahay xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas marka laga soo tago, siyaasaddu waa nacalla abuug, waxaana dhihi karnaa waxyaabaha dadku ay ku kala dhintaan weeyaan. Inkastoo qodobo kala duwan loo nisbaynayo oo wasiir Cabdirasaaq qudhiisa lagu eedeynayo in degniino horoo la siiyey uusan ka waantoobin tallaabooyinkii looga digay ku saabsanaa in markaasi arrimahaas uusan mar dambe u laaban aba aysan dib ugu soo laaban xafiiskiisa. Say wax u dhaceen haddaba? Qodobka koowaad ee wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed xilka looga qaaday waa khilaaf u dhexeeya ee wasaaradda batroolka Turkiga iyo wasaaradda batroolka ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha shidaalka iyo sidoo kale qorshaha Xasan Sheekh iyo Xamse Barre u dejiyeen la macaamilka. Saddex mar ayaa dowladda Turkiga ka soo dacwootay wasiirka ee batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, taasay ku sheegeen inuu la shaqeeyo shirkado kale oo waaweyn oo laga leeyahay dalal kale. Sidaa daraaddeed shirkadaha Turkiga ee baaritaanka batroolka Soomaaliya ku wada inuusan cilaaqaad wanaagsan la lahayn. Dhowr mar ayaa xurguf soo kala dhex gashay, dabadeedna dacwadiisa waxaa loo gudbiyey dowladda Soomaaliya. Arrintaas weliba hadda ma bilaaban oo markii heshiiska la galay ayay taagneed, waxaana laleeyahay Turkigu waxa uu bilaabay maadaama dowladda Soomaaliya dacwadihii loo soo gudbay aysan waxba ka qaban in ay markaasi iyagu qudhowda xagaldaacin sameeyaan. Waa qodobka koobaad ama tallaabada koobaad ee wasiir Cabdirasaaq uu ku baxay, waana qodobka ugu weyn marka la fiiriyo qodobada uu ku baxay wasiirka batroolka Soomaaliya, maadaama Turkigu labadii sane ugu dambaysay ee uu saameyn xoogan ku lahaa arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qodobka labaad ee uu ku baxay wasiirka batroolka Soomaaliya waa arrimaha Etoobiya. Arrimaha Etoobiya Cabdirasaaq Cumar waxaa laleeyahay markaasi taageero xoogan ayuu ka heystay, sababtana lama og. Dhanka kale waxaa laleeyahay waxa uu taageerayay xubno Hiiraan State la yidhaahdo, gaar ahaan nin lagu magacaabo Cabdulaahi Geney oo heshiis la soo galay dowladda Etoobiya, kaasoo maalmo ku sugnaa Goday, markii dambena dowladda Soomaaliya ay baadigoobtay, balse u cararay dhinaca Etoobiya oo weli dhinacaasi ku maqan. Cabdulaahi markaasi Geney ayaa ku magacawnaa madaxweynaha Hiiraan State, waxaana uu markaasi guriga uu deganaa iyo gaadiidka lagu ilaalinayay iyo ciidankiisaba mushaarkooda bixinaya wasiirka batroolka Soomaaliya. Sida xogtuu sheegayso, Cabdulaahi Geney ayuu si toos ula shaqay jiray ciidanka Cabdirasaaq Iyo gaadiidka Cabdirasaaq iyo hubka Cabdirasaaq ayaana lagu waardiye jiro ku deganaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dhowr mar ayaa arrintaasi digniin looga diray oo xitaa waxaa loo sheegay in arrintaas uu ka waantoobo, maadaama ninkaas Etoobiya uu la saftay, Etoobiya iyo Soomaaliyana markaasay ku dhexaysay abay ka dhexaysay xurguf aada u weyn. Waa qodobka labaad oo howlgab uu ku noqday wasiirkii batroolka Soomaaliya, xilkana looga ceeriyey, taasoo ka dhigan in Cabdirasaaq uu ka waantoobi waaya digniinihii iyo sidoo kale fariimihii loo soo diray. Qodobka saddexaad intaan aadin, waxaa jira kulan dhex maray xildhibaanada beesha uu ka soo jeeda Cabdirasaaq ee reer Hiiraan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale kulankaasi goobjoog ka ahaa ee taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe. Kulankaasi waxaa lala qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse meesha lagu kala dhinta meeshan weeyaan. Kulankaasi intii uu socday waxaa buuq sameeyey xildhibaano ka mid a kuwa baarlamaanka labada aqal ku matelaya reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Cabdirasaaq uu ka soo jeedo. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya hortiisa ay, sida warbixintu xusayso, ay indhaha u guduudiyeen wasiirka batroolka Soomaaliya, balse Cabdirasaaq ayaan qaadin wax tallaaba, taasoo loo arkay inuu yahay ninaan saameyn ku lahayn beesha uu ka soo jeedo, gobolka uu ka soo jeedo iyo maamulka ku magacaaban ee Hirshabeellaba. Dhammaantood xildhibaanadaas oo 9 xildhibaan ah marka isaga laga reebo, dhammaantood waxay isku raaceen in Cabdirasaaq uusan la shaqay karin, waxna u gelin, waxna ka gelin, waxna ka gudin. Sidaa daraaddeed buuq meeshaasi ka dhashay ayuu madaxweynaha Soomaaliya go-aan ku gaaraa laleeyahay in Cabdirasaaq Cumar Maxamed markaasi la saaro calaama su-aal ku saabsan inuusan dadkan iyo deegaankan u tali karin, xukuumad ahaanna ku mateli karin, waxna ka keeni karin, taasoo ahayd qodob kaloo weyn. Qodobka afraad waa arrintii Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle iyo ninkan dagaal xoogan ayaa ka dhexeeyey. Cabdirasaaq Cali Guudlaawe ayaa laleeyahay hogaamiyaha Hirshabeelle dhowr mar ayuu dacwado ka gudbiyey, sababtaasna ayaana sidoo kale qodobka afaraad. Afartaasi qodob marka laga soo tago, waxaa jira qodobo kale oo xurgufo u dhexeeyey taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo wasiirkii hore batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Xurguftaasi maxay tahay? Sida wararku sheegayaan, Sanbaloolshe dhowr mar ayuu madaxweynaha Soomaaliya kulan gaara la qaatay, wuxuuna u sheegay in la bedelo wasiirka beeshiisa ku matalaya kursigan, taasoo madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi ka gows adeegay. Sida wararku sheegayaan, Sanbaloolshe iyo Cabdirasaaq ayaa labadaba lagu xama jiray inay u tartamayaan hogaanka Hirshabeelle oo ay doonayaan. Waxaase hadda muuqanaya in yacni Sanbaloolshe uu ku adkaaday dagaalkii labada mas-uul, madaxiisana ay qayb ka tahay qodobada loo cuskaday xilka qaadista wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa laleeyahay waxaa sidoo kale jiray iska horkeen beeleed oo ka wada gobolka Hiiraan, taasoo Sanbaloolshe qodobada uu cuskaday qayb ka ahayd, iyo sidoo kale inuu hubeynayo ciidamo gaar ah, taasoo lagu sheegay inuu ka dhisayo gobolka Hiiraan, ciidamadaas oo mushaar markaasi gaara ka qaadanayay xafiiska wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya. Waana qodobada kale loo cuskaday xilka in laga qaado ee Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Laakiin waxaa ugu weyn qodobadaas oo dhan, inta kale beel iyo siyaasad iyo maamulka Hirshabelle ayay ku saabsan yihiin, waa qodobka Turkiga ee arrimaha batroolka Soomaaliya. Waana mas-uulkii saddexaad oo Turkiga madaxiisa xilka looga qaado ayaan dhihi karnaa Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Mas-uuliyiinta kale waan kuusoo wadaa, ila joog. Dhinaca kale waxaa sidoo kale la magacaabay, waxaa la isku bedelay wasiirkii deegaanka iyo cimilada iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha qoyska aba wasaaraddii haweenka oo Bashiir Goobe, generaalka ugu darajada sarreeya ee ciidamada Soomaaliya, uu hogaaminayay. Khadiija Almaqsuumi oo markii hore ahayd wasiirka cimilada iyo markaasi arrimaha deegaanka ee Soomaaliya ayaa iyada qudheeda, sidan xogta ku helnay, dagaal xoogan, weliba kursigan in la dhaafsiiyo ayaa lagu sigtaa lele. Sababtan waxay tahay soo jeedin waxaa jirtay bilowgiiba la soo jeediyey bilo ka hor oo ku saabsan in labadan wasaarado la isku bedelo oo Khadiija Almaqsuumi la geeyo wasaaradda haweenka, sidoo kale Bashiir Goobe in la geeyo wasaaradda cimilada. Arrintaas markii loo soo jeediyey, Khadiijo furka ayay tuurtay, dagaal ayay la gashay ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha, waxayna isugu yeertay xubno ka soo jeeda ee tolka markaasi ninka qaba, maadaama ay tahay marwada Cabdikariin Xuseen Guuleed, hogaamiye hore Galmudug. Xubno uu ku jira xildhibaan Dhaban Cad, Cabdi Qaybdiid, Cabdikariin Guuleed iyo rag kaloo jilib culuso oo markaasi ninka ay u dhaxday ka soo jeeda qoyskiis ayay u geysay madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaas soo jiitan dheer iyo sidoo kale isjiidjiid xoogan kadib, ugu dambeyn Khadiijo waxaa la yidhi: aba xukuumadda bannaanka ka mar aba kursigan qaado, wax ka dhexeeya ma jiraan. Iyadoo markaasi ka gows adeegaysa ayaa kursigaasi loo magacaabay. Taasina waxay ka dhigan tahay in Khadiijana looga bedelay kursigii generaalka lagu xamo jiray inuu hogaamiyo haweenka Soomaaliya Oo dacayado xoogan uu kala kulmay. Dhinaca kale waxaa la magacaabay xubno kale oo uu ku jiro nin lagu magacaabo markaasi Cusmaan Axmed Macow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha Soomaaliya ayaa la magacaabay isagana, taasoo markaasi lagu sheegay inuu yahay wasiirka cusub ee wasaaraddan hogaami doona ama wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddan hogaami doona. Waa xubnaha maanta xafiiska Xamse Barre laga magacaabay. Wararkaasi marka laga soo tago, dhinaca kale aynu eegno xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan uu markaasi hogaamiyaha u yahay ayaa sii kala dhimanaya. Garbihii ugu muhiimsan ayaa lasii kala siibaya, waxaana garabka madaxweyne Xasan ka baxay jilib culustii UPD oo banaanka la dhigay, xili xubnaha qaarna digniin la siiyey, xubnaha qaarna xilkii laga qaadaba. Waxaa ugu horreeyey agaasimihii madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud oo xogayaha xisbiga, yacni xil weyn ka ahaa xisbiga UPD, ahaana nin awood badan. Waxaa ku xigay taliyihii hore sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad oo xisbiga UPD garab weyn ka ahay. Waxaa ku xigay Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo isaguna ahaa wasiirka batrool. Waa saddexda xubnood oo saddex xil oo waaweyn laga ceeriyey dhammaantoodba. Sabab weliba waxaa laleeyahay xubnaha kale hadda ugu dhow oo xitaa wasiirka waxbarashada uu ku jira degniine ayaa dul yaala. Madaxweynaha Soomaaliya isbedelo miyuu samaynayaa siyaasadeed? Yacni kuraastan saaxiibtinimo lagu keena bilowgiiba oo shaqo wanaag iyo sidoo kale khibrad iyo aqoon laguma keenin, inkastoo xubnaha qaar ay leeyihiin khibrad iyo aqoon oon la xaqiri karin. Haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo, saaxiibtinimada madaxweyne Xasan iyo siday ugu dhow yihiin ayaa dhammaantood lagu keenay. Waxaana hadda muuqanaya inay jilib culusta UPD ay noqdeen xubno markii horeba banaanka joogo xil aan la siin, xubno xilalkii la siiyey ugu dambayn iyagoo wejiga cambaarkole xilkii laga qaaday oo banaanka kusoo dhacay, iyo xubno digniin la siiyey. Saddexdaas nooc ayay isugu jiraan. Sababtu marka maxay tahay? Xilliga la joogo, xaaladda la gelayo iyo sidoo kale waxa loo baahan yahay ayay wax ka geli waayeen, waxna ka gudi waayeen ragga xilalka laga qaaday iyo kuwa markii horeba aan la magacaabin iyo kuwa hadda digniinaha la siiyo, iyagana loo sheegay inay mari doonaan jidka saaxiibadood ay mareen haddii ay ka waantoobi waayaan, yacni dhaliilaha loo soo jeedinayo oo wax ka qaban waayaan. Inkastoo xubnaha qaar sida warbixinadu xusayaan ay suurtagal tahay inay xilal kale saaxiibtinimo ay ku helaan oo ay dib u raadiyaan, sida xubnaha aadka ugu dhow madaxweyne Xasan, haddana waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya no weji aba no face ayuu maalmahan ciyaaraya aba muddooyinkan wadayba. Waana sababta ugu weyn. Nin walba waxaa la siinaya muddo kooban, waxaa laga raba inuu wax uga bedelo tolkiisana, wax ka bedelo dadkiisana, wax ka bedelo deegaankiisana, wax ka bedelo. Xubnaha calaama su-aalku way dul saaran yihin waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la yidhi Jubbaland iyo Puntland ayaa saame ahaan ku matashaa kursigan, haddii maya iyo haal labada aad ka keeni weysid go-aankaadu waa cadyahay oo sanadka cusub ayaa adigana muddadu ku dul saaranta. Waa shuruudo waaweyn. Dhinaca kale waxaa cad in Turkigu uu saameyn togan ku yeeshay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee gudaha. Turkigu wadamo waxyaabaha lagu ammaani jira waxaa ka mid ah inuusan faragelin ku sameyn arrimaha gudaha Soomaaliya, balse labadii sane hadda ugu dambaysay sababaha mas-uuliyiinta qaar xilka looga qaaday Turkiga raalli ahaanshihiisa ka mid a. Wasiirka batroolka Soomaaliya, agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya, safiirkii hore dalka Turkiga, saddexdaas mas-uul waxaa xilka looga qaaday inay markaasi Turkigu uu kasoo gudbiyey ashtako siyaasadeed oo ay ku sheegeen in aysan la shaqay karin. Mahad Maxamed Salaad ayaa ku jira dadka ashtakada laga gudbiyey oo la yidhi sirdoonka Masar ayuu la shaqeeyaa. Markaasina Masar iyo Turkiga jalanji xoogan ayaa ka dhexeeyey, walow markii dambe labada madaxweyne ay kulmeen oo ay is afgarad gaareen. Markii Mahad Salaad uu ahaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa laleeyahay sirdoonka Turkigu ashtaka ayay u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u sheegeen in sirtii Turkiga lala wadaagay sirdoonka Masar, sirdoonka Masarna CIA da Maraykanka la wadaageen, meeshaasna ay ka timid yacni shaqo xumo aada u xoogan iyo dhaliil dhinaca dowladda Soomaaliya. Waxayna u sheegeen abay u soo jeediyeen inaysan shir ku aamini karin dowladda Soomaaliya, Mahad Salaadna la shaqay karin, arrimahaasina ay yihiin kuwa u baahan in go-aan laga gaaro. Waxaa xilkii laga qaaday agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo isaga lagu eedeeyey in uu si gaara ula shaqaynaya sirdoonka Masaarida. Waxaa sidoo kale xilkii laga qaaday safiirkii dalka Turkiga ee hore, waxaana la magacaabay nin lagu magacaabay Fatxudiin oo hadda ah safiirka dalka Turkiga. Ashtaka ka timid Ankara ayaana xilka looga qaaday ninka. Waa mas-uulkii Cabdirasaaqna wuxuu noqonayaa mas-uulkii saddexaad oo ashtakada Turkiga xilka looga qaado kadib markii shirkadaha baaritaanka batroolka Soomaaliya iyo wasiirka batroolku ay jaan qaadi waayeen abay wada shaqayn yeelan waayeen. Meeshaasi marka waxaa kaaga cad in culays weyn la saaray ee dowladda Soomaaliya xubnaha markaasi ka shaqaynaya isku xirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Turkiga.
Meeshaasi marka waxaa kaaga cad in Turkigu uu saameyn togan iyo mid taban ku yeeshay arrimaha gudaha Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadda, taasina ay tahay go'aano kale oo u baahan in il gaara lagu fiiriyo ama il gaara lagu eego. Way dhinaca kale markaan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre isagana calaamad su-aal ayaa dul saaran, shuruudo ayaa hor yaalla, sanadka cusub ayaana isbedelo waaweyn dhici karaan, waxaana jira guluf ku socda kursigiisa iyo doodo waaweyn oo haraynaya hogaamintiisa, taasoo ka dhigan in isagana uu ka mid yahay dadka culeyska la saaray oo la kulmaya dhaliil iyo sidoo kale ee dacayad intaba. Wallow dhinaca kale marka laga fiiriyo go'aanada qaar ay yihiin kuwa markaasi loo nisbay karo ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda inuusan qalad ku lahayn, sida la dagaalanka dhinacyo kala duwan oo siyaasadeed iyo qodobo kale waaweyn. Intaan waxaa sidoo kale dheer in madaxweynaha Soomaaliya ee sidoo kale digniino kale uu siiyey dhinacyo kala duwan, taasoo lagu sheegay in digniinahaasi ay qayb ka yihiin xubno loo sheegay inay la shaqaynayaan dalal madaxweynaha Soomaaliya uusan rabin inay la macaamilsho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama oga siday wax noqon doonaan. Marka intaan ayaa ugu waaweyn qaybtan, daawadayaal. Qaybaha dambe warbixino kale oo ku saabsan Odawaa iyo Sanbaloolshe oo tallaabo lama filaana qaaday, Axmedoobe isaguna tallaabo lama filaana qaaday, Geda maxaa ka soconaya, wasiir Fartaago afka, yacni qodobo ka kooban oo muhiim ayaa warkaan warka ku xiga ku eegi doonaa. Inala joogo.